Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaligaha, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Haddaad horey ila joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahayna, soo dhawow baan ku leeyahay. Kusoo dhawow YouTube channelkayga oon idiinsoo gudbiyo waxyaalo motivation ah, mowduucyo motivation ah, dhiirigelin. Haddaad horey ila joogteen, waad mahadsantihiin. Fadlan haiga iloobina like, comment, asxaabtana la share gareeya. Haddaad igu cusubtihiina, subscribe ii saar. Dad badan baa jira channelkayga soo booqda, laakiin aan subscribe saarin, so subscribe ii saar baan ku leeyahay. Hadduu videogan idin cajabiyo, comment iigu reeba xagga hoose. Sidoo kale like, like-to aad bay noo caawinaysaa. Channelkana hore inoogu mariya oo kunka hore inoo gaadhsiiya, insha Allahu tacaala. Weli ma dareentay adigoo isku diyaariyay hurdadii oo muxuu ahaa raba inaad seexatid, markaad sariirtii aad tagtid maskaxdaada aanay aamuseyn, ood kolba dhinacaad isku rogasid, marba dhinacaad muxuuaha isku rogasid si aad u seexatid, laakiin maskaxdaadii wax ka dhex buuxayaan, ama ha ka fikirto mowduucyo kale, ama werwer ha noqdo ku haystoo kale, ama maxaa la idhahdaa, waxaan dhicin, waxaan weli dhicin inaad werwer kaa haystoo kale? Haddaba taas waxaa la idhahdaa overthinking ama fikirka xaddaafka. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa si aynu iskaga joojin lahayn fikirka xaddaafka. Weliba laga yaabaa mararka qaar inuu fikirka xaddaafkii uu u bato negative. So markaa maanta taas ayaan kula wadaagayaa. Aynu gudagalno, insha Allahu tacaala, mowduuceena. Markaa walaalayaal, fikirka xaddaafku sometimes wuxuu nagu keeni karaa muxuu ahaa xanuun. Sometimes stress baad ka qaadi kartaa, xanuuno badan ayaabaa muxuu ahaa kusoo waajihi doonaa, maskaxdaadina waa daalisay. Mararka qaar adigoo seexday ayaad is odhanaysaa muxuu ahaa waad seexatay, laakiin haddana waxaad dareemaysaa jidhkaaga, waxaad dareemaysaa inaanad xalay seexan. Waad is odhanaysaa, "Talo xalay waanigii seexday, maxaa iga qaldanaa?" Inaad soo jeeday baad dareemaysaa, laakiin maskaxdaadii ayaa fikiraysay oo soo jeeday weli. Waxaana laga yaabaa inaad ka warwartid waxaan dhicin weli, inaad ku warwartid ama aad ku maskaxdaada aad ku mashquulisid, ama qofkaasi siduu arki doonaa, dee dad kale aad ka fikirtid oo kale, waxaan anfac ku lahayn inaad maskaxdaada ku wareerisid. Marka waxaad kaga hortegi kartaa inaad horta ismashquulisid. Haddaad exercise sameynaysid, haddaad muxuu ahaa book akhrisanaysid, haddaad maxaa la dhahdaa baxaysid, haddaad guri ka shaqeynaysid, yacni muhiim inaad adigu naftaada mashquulisidun oo aanad ku mashquulin maskaxdaada waxyaalaha maalayacniga ee caafimaadkaaga waxyeeli kara ee wax kusoo gaarsiin kara. Iminka tusaale, fikirka xadaafku wuxuu noqon karaa business baad rabtaa inaad bilowdid. Businesskaas ma note garaysanaysid, maxaa la yidhahdaa, stepskaad qaadisay, ama maxaa la yidhahdaa, ma qoraysid dee budget inta kugu baxaysay, yani si aad u bilowdid businesskii, waayo maalkii iyo wax kasta waad u haysaa, sax? Laakiin waxaad sameynaysaa, waad ka warwareysaa adigoon waxba qoran oo muxuu ahaa yani aan qoran stepskeed qaadi lahayd ayaad ka fikiraysaa, "Talo miyuu socon doonaa? Talo dadku see u arki doonaan haddaan bilaabo? Dadku siday ii malayn doonaan? Miyay iga iibsan doonaan?" Yacni warwar aan jirin ayaad maskaxdii ku abuurtay ood gelisay ood ka fikirtay, daal baad ka qaaday, businesskan halkaasu kaaga baaba-ay. Waayo ma qaadaysid tallaabada. Ogow, tallaabadaas aad rabtid inaad bilowdid ma qaadaysid, waayo warwar baad gelisay markii hore, shaki baad isgelisay inaanu soconeyn ayaad shaki gelinaysaa. Aakhiritaanka markaad xaddaaf u fikirtidna, waxaa imanaya inay naftaadii u shaki galo, waayo wixii baad xoog uga fikirtay waanaad ka caajisaysaa, halkaasaad ku dhaafasaa, sax? Qof kasta kolle wuu ku dhacaa. Dadka qaar way ku dhacaan, dadka qaarna kuma dhacaan, laakiin dadka qaar waan hubaa inay dhibaatadaasi haysato oo marka dambe uu ka caajisayo qofku mashruucii uu rabay inuu bilaabo intuu xaddaaf uga fikiray. Markaan waxaan ku leeyahay, wixii waad haysaa, lacagtii aad ku bilaabi lahayd, awoodiina waad u leedahay, soo maaha? Qorqoro. Markaad qorqoratid, stepskaad qaadaysid qorqoro. Maanta taasaan sameynaya, beri taasaan sameynaya, budgetka waa inaan ogaadaa, meeshaan alaabtaa ka helaya waa inaan ogaadaa. Waxaasoo dhan markaad sameysid eed qorqoratid, ku dhaqaaq. Ha ka fikirin miyaa layga iibsani, miyey muxuuha dadku iibsani, bilay dadku muxuuha iga qaadan waayaan, bilaan ku khasaaraa. Horta ogow, wax kastana khasaaraheeda u leeyahay. Markiiba hadaad businesskaad rabtid inaad bilowdid, markiiba booming ma noqonaya dee, markiiba kuma kala kacayo. Dadaal buu u baahan yahay. Waa inaad soo kuftaa kacdaa, soo kuftaa kacdaa. Dadaal buu u baahan yahay. Adigu waa inaad dadaashaa, yani sida dadka u gaarsiinaysid fikradaadaas waa inaad adigu aad ku dadaashaa oo adigu aad isku dhiirigelisaa sidaad muxuuha ummadda aad u gaarsiin lahayd fikradaada si uu kuugu socdo mashruucaagaasi. Markaas dadaal buu u baahan yahay. Wuxuu markiiba hays odhanin haddaad bilowdid Ha ka niyad jabin hadda yani markiiba laga iibsan waayo waxaas, ha ka niyad jabin. Wad, wad, dadaal, dadaal, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Maalin maalmaha kamid aad arki doontaa isagoo maasha Allah uu kuu kacay oo meheer sare aad ka gaadhay. Qof kastaaba saas buu ku wadaa. Laakiin haddaad maskaxdan gelisid, walaal, werwer, waxaan dhicin aad ku werwerisid, yani weligaa meel ma gaadhisid, halkaas istaagnaanaysaa. Adigina fikirkii xadaafku wuxuu ku geliyey xanuun buu ku gelinayaa, stress buu kugu ridayaa, shaki buu ku gelinayaa. Dee caafimaadkaagii waad yeeshay, manaad dhaqaaqin. Marka maxaad qabsatay? Waxba maad qabsan. Marka waxaan kugula talinayaa, haddaad rabtid inaad mashruuc bilowdid, mashruucaas qoro step by step wixii aad qaban lahayd, sidaad u qaban lahayd, bacdeen ku dhaqaaq haddaad lacagtiisa u haysid. Haddaanad wixii aanad u haynin, sometimes way dhacdaa wixii adoon haynin inaad ka fikirtid. Ha ka fikirin, ma u haysid soo maaha, ha iswareerinin. Haddaad helaysid, okay, qoro sidaad ku heli lahayd waxaas. Laakiin haddaanad helayn oonad gaadhayn, ha isku wareerin, ha ka fikirin, iska daa. Waayo maskaxdaadii xaggaad wax kale kaga fikiri lahayd oo aad helaysid, wax kalood helaysid laga yaabaa inaad ka fikiri lahayd, laakiin aad maskaxdii ku wareerisay wax aanad helayn, wax aanad awoodaadu imika aanay awoodin inaad heshid ayaad maskaxdii ku wareerisay. Marka waxaan kugula talinayaa inaad labada ka fikirtid, waxaad helaysid iyo waxaad awoodid. Waayo fikirka xadaafku xataa wuxuu kugu keenayaa caafimaadkaaga, yani noloshaada inta yaraad ku faraxsanta uu kaa baabiinaya. Markasta waxaad noqonaysaa qof aan faraxsaneyn, markasta waxaad noqonaysaa qof moodku ka xun yahay, qof diiqadaysan, madax xanuun badan baad yeelanaysaa. Xataa laga yaabaa inay cunto yaraan kugu dhacdo de, waayo waad fikiraysaa maaha, xoog baad u fikiraysaa, cunto yaraan baa kugu dhacaysaa. Yani waxaad gelaysaa mood kalead gelaysaa, jawi kalead gelaysaa. Fikirka xadaafka markaa sometimes qofku hadduu fikiraayo uu fiican yahay, waxyaalo muhiima noloshiisa success u keeni kara uu ka fikiraayo, way fiican tahay. Laakiin markuu qofku ka fikiraayo waxaan jirin ama muxuu ahaa werwer aan jirinbaba oo aan dhicin, aad naftaadii aad ku mashquulinaysid ama maskaxdaada aad gelinaysid, adigunbaa wax isyeelaya, caafimaadkaaga wax yeelaysaa. Marka hore hadaad wax rabtid qoratid, markastana way fiicantay qofku inuu ku socdo note aad qoratid. Wixii maskaxdaada kusoo dhacay muhiima qoro, laakiin wixii aanan muxuu ahaa muhiim ahayn maskaxdaada ka saar. Dadka horena waanu yidhi, dadka hays odhan hebel muxuu ii malayn, waxaa haysku mashquulin. Hebel maba garanaysidbaba ra'yigiisa, maxaa xataa kaa galay, muxuu kuu malayni, maxaad iskugu wareerinaysaa? Adigu qof baad tahay somaa, shakhsiyad baad leedahay, taada ku soco, iska ilow qofkaas wuxuu kuu malayn doono. Haddaad tallaabadan qaadid, maxaa lay malayn doonaa, dadku sida ii qaadan doonaan, dadku muxuuha fikrad noocee iga aaminsanaan doonaan? Walaal, waxaasoo dhan ha isku mashquulinin, adigunbaa caafimaadkaaga waxyeelaya. Qorshahaaga iyo waxaad rabtid ku dhaqaaq. Haddaad wax rabtid inaad samaysid, ku dhaqaaq, ha iswareerin. Fikirka xadaafku weliba negative baa marka dambena soo geli doonaa. Waxaa dhici karta inaad noloshaadoo dhan aad negative un ka fikirtid, waxyaalo negative, wax positive kaabaad ilowdid ood negative un aad u fikirtid. Yacni maskaxdii waad wareerisay, aadna waxba iskumaad tarin oo barti move on maad sameynoo kamaad dhaqaaqin meeshaad rabtid inaad ka dhaqaaqdid, laakiin waxaad isgelisuun werwer. Maskaxdaadina madax xanuun baad qaaday, muruga naftaadi, noloshaadiiba intii yareeda ay noqotay. Xataa dadka kugu xeeran ayaad muxuu ahaa yani aad gaarsiinaysaas taas. Marka ma fiicna adoon xataa ka fikirin dadka kugu xeeran, caafimaadkaaga marka hore ka fikir. Sideed iskaga joojin lahayd fikirka xadaafka? Waxaad sameyn kartaa, san hore u sheegay, exercise samee, yacni ka dhaqaaq bartaa taagantay si ah. Horta qofku maaragtay markuu mashquul yacni uu yahay, laga yaaba inaanu xoog u fikirin. Markaa isku day inaad wax muhiima aad qabsatid ood naftaadana mashquulisid oonad ka fikirinna waxa soo socda mustaqbal. Dadku future bay idhaahdaan, mustaqbalka, mustaqbal maxaad uga fikiraysaa? Ilaahay wuxuu kuu qoray waad helaysaa. Wixii aad qaban kartidna qabo, wixii kalena iska ilow. Wixii aanad qaban karin ilow, laakiin wixii aad qaban kartid awooddaada ah, Ilaahayna ka bari inuu Ilaahay kugu caawiyo, bacdeen ku soco. Laakiin muxuu ahaa haddaan muxuu ahaa imkoo kale wadan kalaad rabtaa inaad tegtid, laakiin ma awoodid inaad tegtid, sax? Marka ha isku wareerin taas. Mar haddaanad kareen inaad muxuu ahaa meesha aad tagtid oonad kharashkeedii u haynin, Caafimaadkaaga waxba ha yeelin, waayo inta yareed noloshaada yare aad ku nooshahay ayaad nacaysaa, noloshaada yareed ku jirtid ayaad nacaysaa markaad ka fikirtid meel kale, adigoon wixii aan gaadhayn aanad awoodi haynin. Haddaad haysid, too much ha ka fikirin, ku dhaqaaq, samee, bismillaah, bisinka u qabo, ku dhaqaaq. Waayo waxaa xoog looga fikiraa way xumaadaan, ma kuu hagaagayaan. Dad wax xoog uga fikirtid adigoo awooday inaad sameysid aad ka fikirtid, ma kuu hagaagayaan. Ku dhaqaaq. Haddaad muxuuha ku khasaartid, dhib male, mar labaad samee. Waad ku khasaartay, mar saddexaad samee, dhib ma laha, ku celceli. Maalinta dambe waxaad arki doontaa iyadoo wixii kuu hagaageen. Laakiin maaha inaad dee warwar isgelisid iyadoon wixii aanad sameyn, adigoon ku dhaqaaqin, yacni adigoon steps-ba qaadanoo tallaabadii aan qaadin wixiise aad ugu sameysid. Haddaad maskaxdii warwar aad gelisid ood muxuuha ka fikirtiduun oona tallaabadiina qaadeen, caafimaadkaagi waad yeeshay. Qofka caafimaadkiisa wax yeelaya, waxbana ma qabsanaysid, caafimaadkaagina waxbaad yeelaysaa. Marka waxaan kuleeyahay walaal, haddaad rabtidna mashruuc gashid, haddaad business bilaabasid, ku dhaqaaqun, tallaabooyinkaad qaadasid un qorqoro, maalinba mid samee, bacdeen maalinba taad samaysid ka gudub, haddana tii kale u gudub. Laakiin ah isku wareerinin mashruucaasi muu socon doonaa, dadku sida ii malayn doonaan, bilaan ku khasaaraa, bilaan muxuu ahaa iiga socon waayaa. Ma sameynaysid, wallahi rumayso. Haddaad waxaasoo dhan maskaxdaada ay ku jiraan ood muxuu ahaa aad ka fikiraysid, ma sameynaysid mashruucaas, maba dhaqaaqasid, halkaasaad taagnaanaysaa. Hadhow toole waad nacaysaa, haddana mid kalead hadhow toole ka fikiri mashruuc kale, mashruucii kale haddana sidii si leeg baad uga fikiraysaa. Marka sidii si leeg uga fikirtid, isagana halkaasaad ku nacaysaa. Yacni noloshaadu marka waxay noqonaysaa inaad kolba mashruuc aad nacdid, kolba kad bilow tiraadid, bilowba aad xoog uga fikirtid ood muxuu ahaa dhinaca negative-kana aad u badisid. Waxaad arki doontaa marka dambe adigoon waxbaba qabsaneynba, adigoo iska fadhiya oon waxba qabsaneyn, maskaxdaadina xanuun ku riday, maskaxdaadii fikir badan ku riday. Hadhowta waxaad arki doontaa, waxaad odhanaysaa maskaxda niyadda, waxaad odhanaysaa waxba iima hagaagaan, waxba ma qabsado. Taasna maskaxdii haddana problem kalaad u keentay maskaxdii. Marka waxaan ku leeyahay, ha ka fikirin waxyaalahaad rabtid inaad qabsatid, xoog ha uga fikirin. Tallaabooyinkaad qaadaysid qoro, ku dhaqaaq hadaad awoodid. Haddaanad awoodidna, Ilaahay bari, ducada badso, ducada muxuu ahaa xoogu badso, bacdeen Ilaahay uu kuu rumeyn doonaa, waad heli doontaa. Laakiin adoon ducaysaneyn ha ku fikirin baan ujeedaa, warwar ha gelinin maskaxdaada sidee waxaa u heli lahaa, waayo ma awoodid, sax? Mar haddaad awoodid, ducayso, bacdeen waad heli doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin maskaxdaada waxaan kuleeyahay walaal, warwar ha ku mashquulinin, warwar ha gelinin. Xanuuno badan buu leeyahay fikirka xad-dhaafku, overthinking. Haddaad fikirtid maanta oo dhan oona tallaabana qaadeyn, adunbaa wax yeelay, caafimaadkaagii baa wax yeeshay, happy-na ma noqonaysid. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddaad rabtid inaad mashruuc bilowdid, Ilaahay qof kasta wuxuu jecel yahay muxuu ahaa ha u rumeeyo, Ilaahay idila garab galo. Yacni samee, ku dhaqaaqun, samee wixii aad rabtid inaad bilowdid. Maskaxdaada ka ilaali inaad waxyaalo aan jirin oon dhicin oon muxuu ahaa weli ku qabsan inaad ku wareerisid ood ka fikirtid, adunbi taas wax ku yeelaysaa. Waxaan rajeynaya walaalayaal inuu videogu idin cajabiyo insha Allahu tacaala. Fadlan hayga iloobin subscribe hadaad igu cusub tahay, sidoo kale like. Haddii videogan aad ka hesheena, commentka iigu reeba xagga hoose. Mowduucyo aad jeceshiin inaan ka hadlana iisoo qora insha Allahu tacaala. Waxaad rabtiin inaan idiin soo gudbiyo ama yani aan ka hadlo, iigu soo qora commentka xagga hoose. De markaa waa kaas walaalayaal, maskaxdiina hadaalinina, caafimaadkaaga adunbaa ilaalin kara, adunbaana muxuu ahaa baabiin kara caafimaadkaaga, yani adunbaa wax yeeli kara. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegaya, waxaan idin leeyahay, waxbaad rabtaa inaad sameysid, ku dhaqaaq walaal. Dadkana ha ka fikirin, Ilaahay tala saaro bes, ku dhaqaaq. Bini aadan ha ka fikirin, Ilaahay tala saaro, Ilaahay baa kula jiraya. Ku dhaqaaq waxaad rabtay inaad sameysid. Wixii aanad kareenna iska ilow, iska daa, ha isku mashquulinin. Waxaan rajeynaya inuu qof kasta Ilaahay wuxuu inuu Ilaahay u rumeeyo wuxuu jecel yahay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inooya insha Allahu tacaala videogan xiga.